Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa daafurtay dhirbeeris laga bilaabay degmada Berbera. Xafiiska ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS ee dowlad deegaanka Soomaalida oo barnaamij wacyigelina u qabtay dhalinyarada magaalada Dhagaxbuur. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo kulan lagaga hadlay amniga ku qabtay deegaanka Jasiira. Waxaana wanaagsan dhammaanba idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaaba dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa daafurtay barnaamij dhirbeeris ah oo laga bilaabay degmadaasi Berbera.
Weynaha magaalada Berbera oo runtii iyaguna naga garab wada sidii ay u beeri lahaayeen magaaladuna u cagaarnaan lahayd. Waxaa maragmadoonto ah runtii isbeddel weyn oo jawigii magaalada Berbera lagu yaqaanay ah inuu dhacay muddadii beeritaanka la sameeyey, dhir fara badan ay baxday, climatekiina isbeddel weyne oo ku dhacay ama cimiladii magaalada Berbera sidii ahaan jirtay isbeddel weyne ku dhacay. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, kuna faraxsannahay, kuna faanaynaa runtii oo aanu dheernahay haddaanu nahay degmada Berbera dhallinyarada carbisan ee shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera ah, oo runtii dad mutacalimiin ah oo academic ah, una faytay haddana degmadoodii inay beeraan oo ay dhir ku soo kordhiyaan. Waari may sida warha kaa hadho ayay qaateen. Aad iyo aad baan ugu faanaynaa.
Inaanu ibafurro aanu bilowno sanadkii shanaad dhirbeeristii aanu ka wadnay magaalada Berbera. Halkudhigaygu wuxuu ahaa magaalo nadiifa oo cagaaran inay magaalada Berbera noqoto. Falilaahi alxamdu, guulo badan baanu ka gaadhnay 4tii sane ee hore aanu soo wadnay. Sanadkan qorshaha ama calaamadda aanu dhiganay waxa weeye inaanu beerno muddo bil iyo badh gudahooda 4300 oo geed, oonu maalin kasta beerayno 161 geed. Maanta oo ay Oktoobar 15 tahay ayay kow noo tahay. Shaqadii baan bartanka kaga jirnaa, gebagabadiina waanu taagannahay. Waxaa noo farxada dhammaantayo shaqadii aanu qorshaynay inay sidii noogu socoto maalintii koowaad, maalmaha kale ee hadhayna aanu rajaynayno, Ilaahayna ka baryayno inay sidani si ka wanaagsan noogu sii dhammaato. Waxaan aad iyo aad mar walba ugu mahadnaqaynaa oo aanu runtii ku faraxsannahay shaqaalaha dhididkooda gelinaya intay xafiisyadii soo dhigeen shaqadii ay qaranka iyo degmaduba u hayeen, shaqo kale oo degmadu ay nooga baahan tahay inaynu saaka gacanta ku hayno. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadweynaha Berbera ee nala fahmay ama nala gartay fikirka.
Faan iigu filan, mahadnaqna iigu filan. Maanta dee wataa gurigeyga horta iigu soo gaadhay. Talabaad dee anuu golihii bilaabay baan ka mid ahaa dhirtan. Golihii labaad oo dee maanta dee maasha Allah iyaguna weli gacanta ku haya runtii shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera waanu hambalyeynayaa, waanan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay xaafaddan Batalaale inaanu soo gaadhsiiseen adeeggii dhirbeerista ahaa. Runtii dee odayaasha magaaladan anu ka mid ahay, dee imika maadaan golihii hore waan ka gaboobay, maan dhicina, waan ka gaboobay. Waan idiin ducaynayna horta Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waanan dowladda hoose degmada Berbera runtii waanu ku hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan way ka duwan tahay dowladaha hoose dalka intiisa badan. Waa magaalo golaheeda iyo maamulkeeda fulintuba oo cimilo u gaara la tacaalayaan oo duruufo u gaara ay la tacaalayaan iyo xeeb, haddana stiil dhirbeeristii ay wadaan.
Xafiiska ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS ee dowlad deegaanka Soomaalida oo barnaamij wacyigelin ah u qabtay dhalinyarada magaalada Dhagaxbuur.
Tababar ku saabsan ka hortagga iyo xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa loo qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada maamulka magaalada Dhagaxbuur. Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta HIV AIDS-ka. Ujeedada tababarkan oo ahayd sidii dhalinyarada faham buuxa looga siin lahaa xidhmooyinka ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka, taasi oo u baahan in dhalinyarada wacyigelin laga siiyo marxaladaha xanuunkan uu maro iyo siyaabaha la isugu gudbin karo. Agaasinka waaxda ka hortagga HIV AIDS-ka, Nadiir Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey ujeedada tababarkani.
Saaka xaggan waxaan u fadhinaa tababar uu soo diyaariyey xafiiska ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka dowladda deegaanka Soomaalida oo loo qabanayo dhalinyarta kala duwan ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Ujeedada tababarkan lagu qabanayo dhalinyarta kala duwan sida federationka dhalinyarada, liiga dhalinyarada iyo dhalinyarada kala duwan ee maamulka magaalada ku nool.
Ayaa ah in la fahansiiyo isla markaana la siiyo casharo ku saabsan HIV AIDS-ka, gaar ahaan siyaabaha looga hortago iyo sida lagu kala qaadi karo xanuunkan HIV AIDS-ka iyo guud ahaan dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunkan HIV AIDS-ku. Qodobka labaad oo ah, maadaama xanuunka HIV AIDS-ku leeyahay saameyno kala duwan, saameyn dhanka caafimaadka, dhanka bulshada, dhanka waxbarashada, dhan walba saameyn kara, maadaamuu yahay, in bulshadeenna si faahfaahsan loo fahansiiyo, isla markaana la siiyo qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwaan isleenahay way u nugul yihiin ama si fudud ayay u qaadi karaan xanuunka HIV AIDS-ka, la siiyo casharo muhiima oo la xidhiidha qaabka looga hortagi karo iyo siyaabaha lagu kala qaado xanuunka HIV AIDS-ka ayay ahayd ujeedadu. Xanuunka HIV AIDS-ku waa xanuun maaragtay ka mid ah xanuunadan inta badan ku faafa bulshada, bulshadeennuna weli qaarkood aysan fahansanin, muhiimna ay tahay in labeynta bulshada sida dhalinyarta oo kale la siiyo tababaro la xidhiidha HIV AIDS-ka si ay u gaadhsiiyaan bulshada inteeda kale, maadaama iyagu inta badan ka shaqeeyaan arrimaha bulshada, inay mararka qaarkood ay ku lamaaneeyaan shaqooyinkooda caadiga ah ay qabanayaan xanuunka HIV AIDS-ka iyo qaabka looga hortagi karo. Waa fariimaha ugu muhiimsan ee idinka faa'iideysan karno inaad ka qayb qaadataan, isla markaana aad usii gudbisaan intiina kale fursadda u helin inay tababara noocan oo kale qaataan.
Muddada socdo waxaan dhalinyarta kula dardaarmayaa inay si akhlaaq leh tababarka u qaataan, kadibna casharada ay u fahmaan, kadib casharada ay fahmaan kana qaataan halkan, inay bulshada ma garanaysaayey arrimahooda bulshada iyagoo ma garanaysaa say ku saleynaya arrimaha bulshada ay ka qayb qaataan mar walba, inay wacyigelintan HIV AIDSka ay mar walba ku daraan. Kolley saad ogsoon tihiin, magaaladeena Dhagax Buur dadka xaafadaha jooga waa dad wax bartay maaha. Dadka waxaa loo baahan yahay in laga wacyigeliyo xanuunkani saameyntuu leeyahay iyo dhibaataduu leeyahay. Dadkii ka wacyigelin lahaana waa idinka, inaad markaa ma garanaysayey mar walba inaad isku daydaan inaad bulshadeenna iyo magaaladeena aad ka wacyigelisaan xanuunka iyo siyaabaha lagu kala qaado.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo kulan lagaga hadlayay amniga ku qabtay deegaanka Jasiira.
Qoftu inay nidaamka fahmi weyso, ay sharciga ilaali weyso, waxaa la rabaa horta sharciga in la baro. Sababta qofta haddaysan sharciga aqaanin oo wuxuu yahay aysan ogeyn, macnaha waxay rabtay iska gelaya, wax ka xaaraansano ma jiraan, waxay rabtay dalaq isaga leedahay.
Laakiin laba walxaato ayaa deegaanka taalla: burcadda waddooyinka isbaarada u taal iyo burcad dhuleed. Burcad dhuleedkiyaa nagu badata. Marka hadda deegaanka waxaa soo baxay rag qorya leh ee oodaaya meelo googoosaaya, hadda haddaan xilligan goosaayo oo 23-kii lagu jiro.
Meeshaan lama aqbali doono maanta wixii ka dambeeyo jidkaas wiil inuu qola la istaago. Odayaalow, idinkuna ha aqbalina tuug inaad hoostiina ku haysaan. Xoola aad leedihiin baad inaad ka bixisiin ha aqbalina. Intaada dhimanina annagaa dhimanayna oo yacni cadowga idinka xigsanayna. Taas Ilahay hortiaan ka ballan qaadaynaa. Meelo badan oo dhibkan ka jira waa kasoo shaqaynay. Maanta nabad ugu laaloonayo halkaana waxaan rabnaa inay nabad noqoto.
Maanta waxaan u imaanay halkan inaan horta aan dhiirigelino una mahad celinno ciidanka booliis iyo militariga ururkeeda deegaankan ka shaqeeyo ayaan maxay ahday aan dhiirigelintooda iyo mahad celintooda aan ku socno. Annaga booliisaan nahay, shacabkaan ku dhex jirnaa. Wax cabasho ah deegaankan ama shacab ka soo cabta oo ciidankan laga cabanayo weli ma ayna soo gaarin.
Ee halkan dhibaatada ku haaya waxaa ka mas-uul oo la amray una taagan habeen iyo maalin taliyaha guutada xasilinta Aadan Jaalle, taliya Aadan Jaalle Axmed Daaci. Sidoo kale Daaci wuxuu yidhi waa la isfahmay. Wax isfahm la yidhaha ma jiraan. Qofkii qof fahmaa ee sharci darre ku fahmaa isagii u taallaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii nooga aadan oo kaalinteena ah inaan ka qaadan doono.
Maamulkii iyo saraakiishii iyo madaxda oo dhan waa wada shaqayn doonaa biidni alkariim. Sidoo kale odayaashii culimmada qeyb weyn bay ku leeyihiin garsoorka, lanna waxaa la yidhaahdaa asulxu Sayid alaxkaam. Waxa intayna dhicin marka hore dariska inay iyaga xalliyaan, ama maxkamad iyo boolis iyo cidna intayna gaarin marka horeba inay iyaga xalliyaan.
Annaga Ilaahay oo markhaati nooga naqay inaan idiin sheegna in cadaalad idinka rabo, dadkana aan soo dirayna. Annaga waxaan annagaa soo agaasanay, gogoshaan annagaa dhignay, annagaa soo agaasanay, annagaa ka soo shaqaynay. Waxaan uga soo shaqaynana waxa waaye dadka wax kala haysta inay cadaalad kala helaan. Ilaahay agtiisa abaal uga rabnaa, dadkeennaa sharaf uga rabnaa, adduunyada intaa joognaa wanaag ka rabnaa. Waxaan rabnaa dadka inaad cadaalad fashin. Saaad u cadaalad falaysiin marka waxyi idinku soo dega maaye, waxaad u cadaalad falaysiin dadkii deegaanka ka warqabay oo deriska la ahaa ama soo joogay ama soo jireen ka ahay, xogta ka qaata.
Hay-adda maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee SOMDA ayaa cisbitaalka Jamiile gaadhsiisay deeq dawooyin ah oo lagu talagalay dadka ku jira cisbitaalkaasi in lagu dabiibo.
Waxaan joognaa isbitaalka weyn ee degmada Jawiil, halkaas oo aan ku soo gaarnay wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle. Wafdigaasoo u yimid inay gargaar bini'aadannimo ku wareejiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Deeqdaas gargaarka bini'aadannimo waxaa qayb ka mida ay ahayd daawo loogu talagalay in wax looga qabto caafimaadka mujtamaca Soomaaliyeed ee isugu jira haweenka, carruurta, waxgaradka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka kooban in wax looga qabto. Runtii waxaan halkan u taagannahay inaan daawadii ku wareejinno agaasimaha isbitaalka, Doctor Ibraahim. Runtii isbitaalkana waa soo indhaindhaynay. Waxaan la galnay shir maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka oo iga xog warramayaan baahida isbitaalka ka jirta iyo mujtamaca uu adeego. Runtii waxaanu ballan qaadnay ka hay-adda maareynta masiibooyinka ahaan isbitaalka wax allaala wixii tabarteeni karaankeenna ah inaan maaragtay wax ka qabanno kuna saacidno, hadday noqon lahayd baahiyaha xagga korontada ee maaragtay isbitaalku uu aad iyo aad maaragtay uga cabanayo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada, khaasatan xagga caafimaadka. Waxaan baaq ugu dirayaa inay yimaadaan, arkaan, maxaa la yidhahdaa, baahida taalla isbitaalka degmada Jawiil, runtii ay wax ka qabtaan. Annaga ka hay-adda maareynta masiibooyinka ahaan waxaan mar kasta diyaar u nahay inaan maaragtay garab galno, caawinno mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta oo maaragtay ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa mujtamacii degmada Jawiil isku duubnida iyo sida sharafta leh ay maaragtay halkan noogu soo dhoweeyeen iyo sida maaragtay gobonnimada leh ay mucaawanadii loo keenay ay maaragtay u qaybiyeen. Waana uga mahad celinaynaa mudane agaasime. Isbitaalka waxaan rajaynaynaa markaan ma noqon doonto markii ugu dambeysay, waa kusoo noqon doonaa, baahiyahana si dhow ayaan maaragtay ula socon doonaa. Maantana qaybtan daawada yaan isbitaalka kusoo salaanay. Runtii baahida meesha jirta, maxaa la yidhaahdaa, maaha baahi dabooli karta daawadan aan keena maaha, laakiin waxay naga ahayd annagoo maaragtay faramaran inaanaan tegin. Runtii daawooyin kale iyo kaalmo kalena isbitaalka waa soo gaarsiin doonaa. Mudane agaasime, waxaan rajaynayaa inaad igala wareegtid daawadaas baabuurka laga dejinaya.
Intaas ayaan soo gabagabeynayaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa.